Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Kulanka oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayuu horeyn golaha waxaa la horgeeyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa oo uu golahu horgeeyey guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.
Sharciga batroolka wuxuu caddaynayaa ama qeexayaa cid kasta oo ku shaqo leh ama hawl ka qabanaysa howlaha batroolka waa inay ruqsad haysataa. Cid aan ruqsad haysanin maba loo ogolaba. Dhowr meelood ayaa hadda kaga jirtaa sharcigan cidda ruqsad haysata iyo ciddaan haysanin. Marka ciddaan haysanin shaqada kuma le, waa dambiile haddaan lagu qabto, ciqaabteeda inaan diyaarsanaan u baahannahay. Marka qodobada intaas laga saaro.
Xilligan xaaladda sidaas ay tahay, shidaal laga soo saaray, isqabqabsi noo ay ka imaan doona, dowlad goboleed isku qabsan doonaan xaduudda laga soo saaray iyo deegaanada, arrintaas caqabadda ay keeni doonto in aada looga fiirsado. Keliya sharciga waa muhiim in la keeno, laakiin haddana wixii ka dhalan doono oo bulshada ummadda dhibaato u keenaya in laga feejignaado iyada nafteeda muhiim bay, aad bay muhiim. Marka waxaan isweydiinaya arrintaas iyadoonan caddayn arrinta xaduudda iyo ay dowlad goboleedyadu ay kala leeyihiin iyo shuruucdii lahaa oo halis noocay ku keeni doontaa.
Sharcigani waxaa lagu fulinayaa cid kasta oo fulinaysa howlaha qodista khayraadka dhulka hoostiisa. Qofkaa wuu qadanayaa, waa lala heshiiyey, qandaraasa lagu siiyey, laakiin qof aan ruqsad haysan sidee sharci loogu qaadaya?
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Haddaaka waxaa la isku hayey arrinta ah ma ciidana mase waa shacab, waa la isku hayey. Haddana arrintan uqaybsanaha, hadda ninka hadduusan mar ciidan ahayn uqaybsana u noqdo, maxaa loo diidaya? Uqaybsana inay ahaatay aniga ila tahay sharci ahaan uqaybsana u ahaado, sababtoo ninkaan uqaybsana hadduusan ahayn, askarina uusan ahayn, muxuu yahay? In la ogaado waayo.
Magacaabis uu sameynayo agaasimo guudna ma jiro, waa soo jeedin. Soo jeedin uu sameynayo wasiirkaa magacaaba. Dhinaca kale wasiirkaa soo jeedin sameynaya, golaha wasiirada magacaaba. Golaha wasiirada inay wasiirka ku raacaan 100% necessary maaha, waa kasoo diidi karaa. Sidaas si lamida agaasimaha guud hadduu soo jeediyo wuu ka soo diidi karaa wasiirku, awoodu uu leeyahay markuu fiiriyo, tixgeliyo, adigu qodobo ku qanco, wuu ka diidi karaa. Marka wuxuu waa soo jeedin meelaha qaar. Marka soo jeedintii oo waa sheegaynaa ogolaha wasiirada, soo jeedintii agaasimahana magacaabisa u bedelna. Marka annaga alif waxa male iyo waa leeyahay beertaan maaragtay isku haysana. Marka waa soo jeedin, marka wasiirku waa ku raaci karaa waana ka diidi karaa marka.
Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray, ayaa faray labada guddi ee quseeya labada hindis sharciyeed ee maanta akhrinta labaad la marsiiyey inay ku soo biiriyaan aragtiyada iyo talooyinka xildhibaanada ay maanta ka dhibteen labadaas hindis sharciyeed, kadibna golaha ay dib ugu soo celiyaan.
Guddiga waxaa laga rabaa inay talooyin kusoo biiriyaan, aqrin saddexaadna ay noo keenaan iyadoo dhammaystiran. Xildhibaanada sharafta leh, shirkeennii maanta waqtigu waa noo xiran yahay. Aadaa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.